Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya! Khawaarijta ha jabto, ha jabto, Allah ha jabiyo, balaayo Allah ku sallado.
Marka hore haddaan iskiin baraan, waxa ahay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, maxkamadda u qaabsanaan ka ahay xeeraaliya. Ciidankuna waxaa xaq u leeyahay in la wacyigeliyo, in la wacyigeliyo oo wax loo sheego, lagana wacyigeliyo waxyaabaha qaladaadka ay gelayaan oo dembiga u keenaya in laga wacyigeliyo. Maanta waxaan kugu imid inaan wax idiin sheego, idinka wacyigeliyo. Berri waxaa laga yaabaa inaan isugu nimaano fulin ninkii wixii laga wacyigeliyey, dembigii laga wacyigeliyey galo, maxkamaddaa la horkeenaa. Marka la horkeenana waxaa hortaala shalay waxba kuu sheegay, ma kaa wacyigeliyey? Anagoo kaa wacyigelin oo aan ka wada hadalnay dembiga aad soo gashay intuu leeyahay ciqaab ma kugu sheegnay? Marka horta marka hore waa salaamantihiin. Waxaad ogaataan haddaan nahay ciidan ciidamada qalabka sida, waxaana maamulo laba buug oo ciidamada ay leeyihin oo sharci ahaana, oo ah buugga koowaad oo ciqaabta ciidamada qalabka sida ah, iyo buugga nabadda oo xilliga nabadda ah oo buugga koowaada, iyo buugga xilliga dagaalka ah oo buugga labaada. Buugga labaad wuxuu ka bilaabmaa 209. Buugga kalena wuxuu ka bilaabmaa, wuxuu ku egyahay 208. Marka la isku daro waa 410 qodob waaye oo buugga xilliga dagaalka ah iyo xilliga nabadda ah. Waxaa intaas dheer buug la yidhahdo dishibliin, buugga dishibliinka ciidamada. Waxaan u malaynayaa tababar waa qabtaan, xerooyin waa soo marteen, waan ogtihiin xero kastoo aad tagteen inay leedahay dishibliin gaara, hadday tahay cuntada, hadday tahay jiifka, hadday tahay istarsoonka gaardiska, hadday tahay BT-ga orodka. Waxaan ogahay inaad qabtaan dishibliin fiican oo xero kasta lagu joogo, haddii tii Turki ay tahay iyo hadday tahay tii Turki Soomta. Marka waajibka idin saaran oo u dhaaranay kulligeen oo kitaabka jaamaca aan u marnay waxay ahayd dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan difaacno. Waxaan u sidanaa tuutahaas, waxaan u sidanaa calanka, waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan difaacno, ma aha inaan dhibaateenno. Marka waxaan idinkaga digayaa dhowr qodob, qoraxda waa kulushahay. Qodobka waxaan idinkaga digayaa 38aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah isku day dil. Waa maxay? Xabad bilaa micno loo rido, ama nin taliya ha lagu rido, ama askari ha lagu rido, ama nin shacaba magaalada jooga ganacsanaya ha lagu rido, waa dil toogasho. Haddaba ogaada qodobkaas, xabaddaas la riday oon waxba ku dhiman, waxna ku dhaawacmin ee la rido waa dil toogashaa. Hadhowdi ma odhanaysaan nalooma sheegin. Qorigaasi wuxuu leeyahay, waa taqaanaan, nidaam uu leeyahay. Qorigaas wuxuu leeyahay system loogu shaqeeyo. Wuxuu leeyahay markaas qorigaas la furfuro oo la kala dhigo oo la dhaqo oo la nadiifiyo, rasaasta la cabbaysto, safda lagu cabbeeyo oo la geliyo, ammaanka la xiro. Haddii ammaankaas la furo marka qoriga ammaankiisa oo xabadda dhuunta la raaciyo oo jiha lagu jeediyo oo la rido, idmiinas waxay ka mid tahay adoo qof dilay, adoo qof dhaawacay ay ka mid tahay. Qorigaas marka waa ilaalinta wuxuu idinka rabaa askari kasta oo haya waa lagu aaminay naftiisa inuu ka ilaaliyo marka hore, oo naftiisa ka ilaaliyo, shacabka iyo dadka iyo ciidanka iyo mas-uuliyiintana uu ku ilaaliyo, dalkana uu ku difaaco. Marka qoryaan wataa, rasaasta waa iska ridaa, cida ujeedda aan u riday ma aqaan. Waan dhacda hadda ka hor inaad maqasheen in kale ma aqaane. Xaradheere waa u degnay, urur saddexaad iyo urur lixaadaa jooga oo niman nadiifa oo edab badan oo dishibliinka iyo amarqaashada ku fiican waa u degnay. Hadda bini aadana leeyahay qaladka waa dhacay, askari baa askari dilay oo bilaamicin u dilay oo xabad ku riday, asoo dhahay weliba xabadda dhaaf, xabadda magaalada aad ku ridaysid walaaloo jooji, xabad ha ridin, isee ii dhihi kartaa dhash asagoo ku dhuftay. Daraaday ahayd isla goobtii ciidanka difaaca u ahayd oo labada urur ay deganaayeen ayaa lagu dhex toogtay. Waan ku xukunnay annagoo maxkamadda intaa meesha tagnay, isla goobtaan ku xukunnay, goobtaan ku tooganay. Dhimashada ninka uu dilay asaga waxaa u dhexaysay 5 beri, 5 beri aa u dhexaysay. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idinka baryaa, waxaan joognaa goob, waxaanu joognaa difaac. Buugga labaad yoo idin qaban xilliga dagaalka lagu jiro oo goobta dagaalka la joogo, shuruuc bay leedahay, kulli waa wada dil.
Amarka ninka diida, waardiyaha ninka ka tega, xabad bilaamicna ninka rida, ninka goobta ka baxsada, kulli waa wada toogasho. Marka waxaan idinkaga digayaa, qoraxda kulul idinku badin maayo, saddex qodob iska ilaaliya. Kicin abaabul inaad samaysaan, sida 185 oo kale, amar diidda oo kale inaad samaysaan, taliyaashiina aad ka amar diiddaan, madaxdiina aad ka amar diiddaan, ciqaabay leedahay. Hadda ogaada. Taliyaashan waxaan ka codsanayaa iyo mas-uuliyiinta, ninkii xabad rida, ninkii xabad rida oo bilaa micno u rido, oo ognahay qoryahan faalka ciidda waa dhibaysaa, waa la safeeyaa, waa la hagaajiyaa, waa inaad amar qaata, aad tidhaha taliya unugaaga ugu weyn, taliya unuga waxaan rabaa qorigu waa nadiifsaday inuu dhacayo in kale inaan ogaado. Taliya kooxa u gudbinaa, taliya horinta u gudbinaa, taliya ururka u tegaysaa, markaas xabad ridi kartaa amarkaas lagu siiyo. Laakiin waxaan ka codsanaa taliyaashana, ninkii xabad bilaa micno u rido, ilaa xabaddan hal cadow naga dili laheed, halka xaba aa rido hal ninoo cadow naga dili laheed haddaad khasaarisay. Marka taliyaasha waxaan ka codsanaa inaad noo soo gudbisaan. Haddana waa u dignay, idinkana waa usii digaysaan. Xabad bilaa micno loo ridi kara ma leh. Askari goobtiisa shaqada joogo oo amar la'aan ama fasax la'aan ka bixi karana ma leh. Fasax xaqa u leedihiin, waa nila siin karaa, xanuunaa jiro, caafimaadaa jiro, waa ka helaysin taliyaashiina. Laakiin sidaan waxaa u martaa nidaamkii ciidan ee dishibiliinka ah u mara. Taliya, xaaladda saa jirto, riboodkaasaan qabaa, ii gudbi. Intaas maxay kaa dhibaysaa? Riboodkaasaan qabaa, taliya, ii gudbi bis, adoon xabad ridin, adoon foodo kicin, adoon dhuuman, adoon qoriga ka fakan. Marka waxaan ka codsanayaa, warkan waa idinku badiye, iska ilaaliya qodobada ugu daran. Teeda kale, hantida ciidanka waa in la ilaaliyaa. Hantida ciidanka sida qodobka 186 waa hanti ciidan. Hubkan aan wadano dhan waa hanti ciidan, ilaalinuu kaa rabaa, waardiyuu kaa rabaa. Marka ismaqalka iyo dishibiliinka iyo wada noolaanshaha idinkaa ehel iyo walaal maanta isku ah. Waa ogtiin maanta meesha aad joogtaan, nin walba wuxuu ka yimid gobol, nin walba idinka ka tirsan goboluu ka yimid. Maantana meeshaana wada joogtiin, waxaana ku wada joogtiin calankaas midaysan inaad wada difaacdaan oo dalkiina meel kastoo ka mid aad tigi kartaan, xuduudda ha ahaato, bad ha ahaato, intaba idinkaa ka mas-uula amnigeeda inaad sugtaan. Marka warku waa idinku badiyey, soo dhowaada, is ilaaliya. Annaga amar waxaan ku qabnaa maxkamadaha haddaan nahay, waa idin daba soconnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay, waa taqaan, hoggaan u dhisan yahay. Hoggaan ka mid aan nahay annaga oo la yidhahdo hoggaanka sharciyada oo maxkamadda ciidamada ah. Hoggaanka saadka hadduu qalad galo waa la xisaabtamay, waxaan leenahay raashinka ciidanka lagugu dhiibay aaway, ma siisay, sida aad ma u gaartay, maya, xabsiga gal, waa ciqaabeennaa. Kii hubka iyo rasaastii ma siisay ciidanka, ma hadlaysay, waa la xisaabtamaynaa. Hoggaanka la yidhahda saadka ama shidaal ahaata ama wax kala ahaatay sidoo kale, hoggaanka caafimaadka sidoo kale, hoggaankiisa shaquu leeyahay. Annaga waxaan nahay intaas kuwii midayn lahaa oo ninkii dembi ka gala ciidamada qalabka sida, hoggaankii qalad ka gala ama ciidanka hakarada, waa la xisaabtamaynaa. Taliyaasha ururadana sidoo kale, ciidanka ayagaa hogaamiya, ayagaa madax ka ah, ma garatay, inay si fiican oo waalidnimo oo aabbanimo ay ula dhaqmaan. Idinkuna waxaa laidinka codsanaa taliya unuga ugu muhiimsan. Taliya unuga waa ninkaan la hadlayo. Taliya unuga ciidanka ugu badan adaa xukuma, 10 nina xukuntaa, 10kaas nin adaa ribood ka bixin kara, kan fiican, kan wanaagsan, kan muxuu ahaa sida kale ah. Teeda kale waxaan idinka baryaa, idinka codsanaa salaada tukada. Salaada Ilaah baa nagu leh, addoon laataa Ilaah ku abuuray. Salaada tukada. Salaadda wax badan idinka reebaysa oo faxshiya. Salaada wax badan faxshiya idinka reebaysaa. Teeda kale, daraagiska iyo waxa xunoo la cunayana idinma fiicna. Inta badan waa ogaa waxa dembiyada gala, waa ogaan doontiin. Nin salaad tukado oo daraagis aan isticmaalno nadiifa, dembigu gala waa yar yihiin. Laakiin ninka daraagiska isticmaala, ama qamri ha ahaato, ama xashiish ha ahaato, ama wax kaloo lamid ha ahaatee, dembiyada nimanka gala kuwaasoo ugu fudud. Sababta maxay tahay? Daraagisoo isticmaalaa, lacag u baahan yahay, wuxuu gadan karaa rasaastiisa. Naagta jaadka u tagay wuxuu leeyahay qabriga ma haysaa ama xashiish ma haysaa, haa, lacag ma haya, rasaastan qaado, hoo iga gad. Meesha fidnada ka bilaabaysa meeshaas waaye. Ama booshkan hoo ay qasandan iga gad. Meesha dhibaatada ka bilaabaysa waa meeshaas. Laakiin ninka nadiifka ah oo salaadiisa tukado oon balwada lahayn, shaqadiisana waa yaqaanaa, waajibaadkiisina waa yaqaanaa. Marka dhan kale ilaali aw daraagisow, is ilaali, dembi ha isku gelin, xabad beena ha ridin, Taliyaaga ha xabadeen, saaxiibkaa ha xabadeenin, magaalada ha xabadeen, ha shoobareen. Teeda kale, taliyaasha waxaan ka codsanaa, askari kasta oo hadda joogo, askari kasta oo hadda joogo ha la fayliyo, qasanadihiisa ha la baaro, ha la ogaado hubka uu sito, rasaasta uu wato. Magaalada ma joognaa, inta ay la soo galeen ee magaalada hadda la yimaadeen ha la hubiyo. Xabadda ka maqnaato sababta u rida ha la caddeeyo. Marka hore digniin siiya oo u diga. Marka labaad, soo maaha, hadduu gadaan dembi kala galo noo keena, annagaa naqaan ciqaabtiisii. Marka inta kale oo timaha xoogaa nidaam ciidan uu leeyahay, ciidanka wuxuu leeyahay timo gaagaaban, waan ogtihiin umaleynaa. Xerooyinka aad tagteen timahan ma aydan lahaan jirin, waa la xiiri jiray, tin kasta waa la xiiri jiray intaad dhibow ku jirteen, waa la socotiin. Maxaa loo xiiraa? Quruxda askariga waaye iyo sharafta askariga. Timahan iska ilaaliya, furnaa joogtiin, ciidaa gelayso, shaamba uma haysid, ma dhaqi kartid, ijiraa kugu dhalanayso, wasaqaa kugu dhalanayso. Timahan iska gaagaabiya, daraagiskaasna iska daaya, shanta waqti oo salaadana tukada. Anu hadda wayd hor taaganahay, berri ninka la ii keenow ima dhehaysid waxba nooma sheegin. Maxkamadda intay noo timid nima wacyigelin. Waa idiin digaa, ilma adeeryaalow, is ilaaliya. Aniga furta aad tegaysin waa tega, gadaashiinaan taaganahay, saraakiisha waa la socdaa. Kii dembi gala waa lii keenaa, laakiin xabsiga galaan leeyahay. Maxkamaddan waxaan leeyahay dacwadan waa diyaariyey, kaale xukun ku rida. Guddoomiyaashu waa imaana, xukunay ku ridayaan. Laakiin anu xeeraalyaan ahay, mar kasta baarisaan ahay, waa dembi baaraan ahay. Dembiga ciidamada ay galaan ayaan baaraa oo aan diyaariyaa. Maxkamaddan waxaan leeyahay kaale xukuma, dembiga waa diyaare.